Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin ay Qadar samaysay oo kaa yaabin doonta. Ma ogtahay adduunka marka lagu nool yahay waa in un qofka uu helaa tab uu u noolaado, qaab waa inuu helaa, weliba khaasatan xaaladaha halista ah waa inuu garan karaa si un uu uga farsamaysto. Almuhim, Qadar arrin weynay samaysay aan isul taagi doonaa, iyo dowlad dowladaha Carbaha ka mid ah oo habeen hore diiday Israa'iil diyaaradaheeda inay hawadeeda isticmaalaan ayagoo duqeynaya Iran. Arrintan waa isul taagaynaa. Iran waxay ka hadlaysaa heshiiska iyo sida u socdo, bal waxay leedahay horta joojiya hadallada badan, maxaa yeelay sida wax u sheegaysaan in badan wax ka jira malahan camal saas oo kale. Israa'iil oo dhaaranaysa. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalkii ugu dambeeyey ee Trump uu soo qoray oo uu ku sheegay kuna cambaareeyey Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waxaan uga digayaa horta waxa ay samaysay inay samaysay mar kale. Wuxuu leeyahay waxay soo dusisay fake newskan ay u dhiibtay nuqullo ama qoraallo oo aanan ahayn kuwii annagii ayaga aan ku heshiinay. Kuwa annagii ayaga ku heshiinay waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa ay soo bandhigtay ay newsyada fake ay u gudbisay. Wuxuu leeyahay waxaa nooga muuqato leeyahay meeshaasi niyad wanaag inuunan jirin oo ay niyaddeeda xun tahay. Waa hadalka Trump. Wuxuu ku daray waxba macno ma samaynayso liigagan ama maxaan ku dhahay dusinta ay soo dusinayso Iiraan, waana cambaareynaynaa arrintaasi. Wuxuu sidaasoo kale cambaareeyey weerarkii xaleto maraakiibta ama markabkii Hindida loo geystay, droonka ahaa, droonka loo geystay dabcan, laakiin weerarkaasi Iiraan ma aynan sheegan yaa geystay. Koley Trump wuxuu ku eedeeyay Iiraan, wuxuu ku tilmaamay almuhim arrintaa inaan la aqbali karin iyo wixii la midka ah. Okay, wuxuu sheegay marka annaga iyo Iiraan uu yidhi waxaan gaarnay heshiiska aan gaarnay wuxuu dhigayay in ay Iiraan burburiso dhammaan wax alla wixii nuclearkeeda iyo uraniumkeeda ku saabsan. Sidaasoo kale lacag loo gudbin doono oo Iiraan la siin doono inaynan jirin. Waa akhbaarta say u qoran tahay, macnaha ilaa iyo ay ka soo fuliso wixii aan ku heshiinay, markaa kadib ayaan lacagtii ay ayada iska laheyd la siinaya, laakiin kow waa inay fulisaa wixii lagu heshiiyey. Sidaasoo kale waa in ay furtaa Marinka Hormuz, iyo ugu dambeyn in ay jamaacooyinka argixisada iyo Maraykanka u yaqaanaan aynan Iiraan siin wax lacag ah ama almuhim maalgelin waa inayna siinin. Taa dabcan waa iska garanaysa, waa Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuuthiyiinta. Maraykanka hadalka saas u dhigay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Iiraan qaab kale ayadan u dhigaysaa. Qaabkay u dhigta waxa weeyaan, hadda u fiirso Maraykanka hadalladan intooda badan waa siduu u qori jiray macnaha waagii hore, waa siday Iiraanna ay diidaneed in macnaha jamacaadkan ay kala furtaan oo kale ayaa hadalka ku jira. Arrintaas Iiraan horey u diiday. In nuclearka Iiraan dhammaan la baabi'iyo tusaale ahaan, arrintaas Iiraan way diiday, lakin hadda Maraykanka uu sheegaya. Okay, Iiraan waxay haddaayt ayadana tiri dabcan wadahadallada meel fiican ay marayaan, way socdaan. Kow, labo, hadallada la isla dhex marayo oo newska ay soo gudbinayaan oo waxyaalaha qaarkooda aanan saxda ahayn inay joojiyaan ay sheegtay. Sidaasoo kale waxay tiri mar alle marka saxiixa uu dhaco ayaa lasoo gudbinaya hadaladii oo sax ah. Waxay kaloo ku dartay in Iiraan la siin doono lacag ka mid ah lacagaheeda oo la xayiray saxiixa kow markuu saa u dhacba, oo kadibna lacagaha tartiib tartiib loogu furi doono. Maraykanka hadalkaasi uu ka duwan yahay kiisa, taad dareemayseen yacnihi. Okay, almuhim qolaba waxbay sheeganaysaa keerun ah.
Waxaa soo bixi doona dabcan ayaamaha soo socda saan filaya ama saacadaha soo socda maybe yani, laakiin weli Iiraan dhinaceeda ma saxiixin. Weel fiican ayuu marayaan siday tiri, waa sidaas. Waxaan ku xijinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Katz oo iyo Netanyahu sidoo kale, oo labadaba yani hadlay, laakiin Netanyahu u dhaaranaya. Marka si loo fiiriyo, waxay horta labadaba isku raacsan inay leeyihiin macquul ma ahan in Iiraan loo ogolaado hub nuclear ah inay yeelato. Kow, bal Netanyahu wuxuu yidhi intaan ra-iisul wasaare ka ahu yidhi shaladii tagta weeyaan inay Iiraan hubkaa ay hesho macquul ma ahan, kama yeelayno. Sidaasoo kale waxaa wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca dhe Israiil wuxuu yidhi Israiil lan tansaxiba min manaadiqdii ay la wareegeen oo Lubnaan iyo Suuriya iyo Gaza. Bal u fiirso, heshiiska waxaa ku jira ayada iyo Xisbullah in macnaha xabadda ay kala joojiyaan. Xisbullah wuxuu taagan yahay sidee xabadda loo joojinaya qoladii marka ay dhulkii ugu dambeeyay ay soo qabtay ay nala joogto halkaa ay nooga taagan tahay. Macnaha qof intuu soo galay gurigaada qayb ka haysta yani ma ahan hadda Israa'iil meesha ay haysatay hore u haysatay ma aha, dhul cusub oo weliba gudaha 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 ah. Laakiin hadda hadalka ugu dambeeya Israa'iil ay soo saartay waxa weeyaan Israa'iil lan tansaxiba min manaatiq fi Lubnaan wa Suuriya wa Gaza. Ghazana waad ogtihiin inay aad u siqday oo 60% hadda ay ku dhowdahay inay la wareegto, 57% markii ugu dambeysay ay maraysay. Almuhim, taana waa taa, waan arkaynaa kolley arrimahaasi wixii laga dhaho.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Waxaan u imaanaynaa dowlad ka mid dowladaha Carabta ayaa waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in ay Israa'iil u diiday inay isticmaasho dhulkeeda, macnaha hawadeedan ula jeeda, ayadoo Israa'iil u socota dabcan weeraro ay kasoo fuliso Iiraan. Meeshan warbixinta way dheer tahay. Waxaa ka cad horta, nacam, dowladdaasi hortii inay ogolaan jirtay Israa'iil diyaaradaheeda inay kormaraan, laakiin hadda way diiday. Waa dowladee lama yaqaano. Warbixinta siday u qoran tahay waxaa kuu soo baxaya inay noqon karto Imaaraadka, inay noqon karto Urdun, inay noqon karto Sacuudiya, inay noqon karto Khadar. Tay tahay ma cadda ilaa haddeertaan, laakiin waxaa haddana farta saa loogu fiiqayaa in dowladahaasi mid ka mid ay yihiin ama ay tahay macnaha sidaas sida laleeyahay macnaha. Laakiin hadda dowladdaasi way diiday. Sababay u diiday cid taqaana ma lahan kolley, laakiin arrintaas kasii weyn aan soo socota yani oo aan ila wadaagaya waa arrintan. Ayaamahan Qatar waxay ku laalaabanaysay Iiraan, waxay rabtay heshiiskii inay qeyb weyn ka qaadato oo Bakistan bal ay kala wareegto kursigeeda. Waa xustaan filaa soo maha. Haddaan ku dhaha ka waran Qatar marka laga tago in kursiga Bakistan ay rabtay inay ka riixato, heshiisay soo gashay oo qarsoodi ah oo haddeertaan warbaahinta ay soo tufayaan. Heshiiska ay soo gashay waxa waaye ayaamahan duqeynta ayaa lagu sameynaya Baxrayn iyo Kuwait, Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun oo soo gashay, Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun. See wax u jiraan? Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka Qatar ku yaalla way aan Qatar loo duqeynaynin. Ileen akhbaar soo dhacaysa waxay sheegaysaa Qatar waxay heshiis la soo gashay ay u dusisay Iiraanay tiri: "Walaalayaal, dhegeysta, gaaskeena please wuxuu noo yahay lifeline, nolol noo yahay, cadow badanaan leenahay, hanoo jibinna cadow." Ileen waa runteeda, Imaaraad iyo Sacuudiga iyo waatay hadda ka hor taarikh ku dhigeen. Marka way iska soo laalustay sheerar iyo lacago ayaa dabcan la sheegayaa inay u ballan qaaday inay Iiraan siinayso, ayna dabcan waxyaalo badan ay kala shaqayn doonto oo ay u fududeyn doonto Iiraan. Marka haddii dhinaca Qatar laga soo weeraro, ay ku ekaan doonto keliya saldhigyada Maraykanka. Ilaan guud ahaan Iiraan waxay doonaysay haddii arrintan ay socoto inay shidaal iyo gaas mandiqadan ay baabaha ka dhigto kulli, kuwa Sacuudiya ay u dhammaato, kuwa Imaaraad ay u dhammaato, kuwa Qatar ay u dhammaato, kuwa Kuwait ay u dhammaato, Baxrayn ay u dhammaato. Yacni ujeedadan maxay tahay? Haddii weerarkaasi xoogan saa uu dhaco, waxaa meesha ka baxaya hal mar indhaha isku qabanaya caalamka yaa caalamka o dhan markay eedan doonaan Maraykanka. Trump marka saas u gariiri doonaa yani. Marka intaynan taa dhicin, kolley wuu ka gaaray sida muuqato Trump, laakiin Qatar iskuma hadlayn karto Trump iyo siyaasaddiisa. Sidaa darteed maxay soo gashay? Heshiis. Ogow, Qatar marka la fiiriyo negotiationka iyo wadahadallada iyo arrimaha, yani halis ayay ku tahay, khatar waa macnaha. Yani marka danteeda way taqaanaa arrintan. Kole ayaamaha soo socda, yani waxaa arrintan tafaasiil ah way soo bixi doonaan, laakiin intii ugu dambeysa waa intaasi. Waana arrin xaqiiqatan la yaab leh, lagamana dabcan haddee yani lama baciidsanayo Qatar inay arrintaas samaynaysa in kale. Yani way samaynaysaa siday u badan tahay, warbaahin waaweynaa soo gudbinaysa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.